Kulan wacan daawadayaal, halkan waa KNN. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa qayb ka noqon doona qarax khasaare geystay oo ka dhacay bannaanka deegaanka Ceelasha Biyaha ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay inaysan jirin xubno mucaarad ah oo isku aragti ka ah siyaasadda dalka. Madaxweyne Qoorqoor oo sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kala hadleen sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada Galmudug. Dowladda Turkiga oo sheegtay in suurtagal aysan ahayn in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan. Iyo ra-iisul wasaaraha Yahuudda oo si adag kaga hadlay aqoonsiga la siinayo dowladda Falastiin. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 21-ka bish sideedaad ee Agost sanadka 2025. Qodobadii aad daawateen waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa, markana wax kusoo dhawaataan iyagoo dhammaystiran.
Hibe eebba ku siiye habeen layskama qaadee. Hodan Hosbitaal waa heerkii u sarreeyo dalkeenna laga hirgeliyey.
Hodan Hosbitaal waa isbitaalka nuuciisu yahay kii ugu horreeye laga furay dalkeenna, waana istaandar caalamiya.
Hodan Hosbitaal waa hoyga kulmiyaha doorka caafimaadka
dal iyo dibadba.
Aynu ku bilownay qarax khasaare geystay ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay bannaanka deegaanka Ceelasha Biyaha ee magaalada Muqdisho, halkaas oo la tilmaamay in gaari markaasi lagula eegtay. Gaariga qaraxa lala eegtay ayaana waxaa la tilmaamay in ay saarnaayeen injineero dhulka cabira uu la socday askari ilaalo u ahaa, iyadoo la tilmaamay khasaaraha qaraxaasi uu geystay gaariga ay saarnaayeen injineerada inay ku dhinteen labada injineer, sidoo kalena askarigii ilaalada ahaa uu ku dhaawacmay, sida wararka aan heleyno ay tilmaamayaan. Goobta uu qarax ka dhacay ayaa waxaa gaaray ciidamada ammaanka, iyagoo halkaasi khasaaraha dadkii uu ku gaaray ee meydadka injineerada iyo sidoo kale dhaawac askariga ka qaaday, sidoo kalena baaritaano kala duwan halkaasi ka bilaabay sidii uu qaraxaasi goobta lagu keenay iyo dadkii ka dambeeyaba. Wararka ayaa waxay intaa ku darayaan in qaraxan uu ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso oo haleeshay gaarigan ay saarnaayeen injineerada, waxaana ciidamada ay tilmaameen in baaritaano dheeraad ah ay sameyn doonaan sidii loo ogaan lahaa sababta ka dambeysa qaraxaasi. Dhanka kalena markaan haddii aan eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin xubno mucaarad ah oo isku aragti ka ah siyaasadda dalka, isagoo ku eedeeyay siyaasiyiinta mucaaradka in aysan markaasi isku aragti ka ahayn siyaasadda dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayey kulamadii siyaasiyiinta mucaaradka ay wada qaadanayeen ayaa waxa uu tilmaamay in siyaasiyiinta mucaaradka aysan diyaar u ahayn in wadaxaajood laga gaaro arrimaha taagan, wuxuuna intaa ku daray in siyaasiyiinta mucaaradka ay sidoo kale aysan diyaar u ahayn sidii la iskugu fahmi lahaa arrimaha khilaafka uu ka jiro. Asigoo arrimaha ka hadlayna waxa uu yidhi:
Mucaaradka Soomaaliya anaa ka soo mid ahaa jiray, saaxiibadayna weli waa joogaan. Hoggaan midaysanoo isdaba socdoo mucaarad oo hal ra'yi lahoo ayagu xataa kala dambeeyo oo haddii ay talada ku guulaystaan dalka sidaa yeelayo, annaguna shalay heshiiskuma ahayn, saaxiibadayda maanta joogana heshiiskuma aha, heshiiskuma aha. Shalay aniga markaan ka mid ahayn heshiiskumaanaan ahayn, laakiin wax badan oo masaalix dalku aan heshiisku ahayn ay jirta. Waxaan rabaa marka war dhibkaas aan ka baxno. 2012-na sidaasoo kalean ahayn, waa badnayn dadkii oo raadinayey muxuu ahay hoggaanka dalka, waxba heshiiskumaanaan ahayn. 2016-kiina sidoo kale ahayd, waa la badnaa, anaa joogay talada, heshiis laguma ahayn. Haddana markii aan anigu imaanayay 21 iyo 22-na waa badnayn, heshiisna kumaanaan ahayn. Haddana heshiis laguma aha. Meeshaas maan joognaa marka sanad walba.
Dhanka kalena markaan haddii aan eegno, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlay sidii dagaalamayaasha Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin Galmudug. Madaxweynaha Galmudug ayaa waxa uu tilmaamay in inta badan deegaanada Galmudug laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab, balse markaan loo dhaqaaqi doono deegaanada yar ee kaga sugan yihiin sidii looga saari lahaa Al-Shabaab. Isagoo arrimaha ka hadlayna waxauu yidhi:
Horena dagaalkii khawaarijta lagu wiiqay oo lagu qaaday Qayb weyn bay ka qaateen deegaanadii ka faa'iidaystay oo xor laga xoreeyeyna deegaanada reer Galmudug baa ugu badnaa. Ilaahay fadligiis, welina caaway shartii khawaarijta waa ka madax bannaan yihiin deegaanadii laga xoreeyey. Inta ku hartay guud ahaan Soomaaliya iyo inta Galmudug ka joogaanna, waxaan rajeynaynaa in laga guuleysto rafashadooda iyo boolisku qarinta iyo xaggaan qabsanay iyo xaggaan tagnaydaas. Waa dhagarihii ay dalkan ku joogeen, wax weyna sooma kordhinayaan. Ilahay idankii, meelshii ay hadda shartooda la soo gaaraanna in laga xoroobayo oo shartooda laga xoreyn doono dalka ayaan kalsooni ku qabnaa. Taas annaguna, madaxweyne, diyaar baan u nahay.
Dhanka kalena markaan haddii aan eegno, dowladda Turkiga ayaa waxa ay sheegtay inaysan suurtagal ahayn in aqoonsi la siiyo Somaliland oo ah maamul ka mid ah dowladda Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdicasiis Siciid Beereed.
Waxaa baraha bulshada aada looga hadlayay hadal ka soo yeeray danjirihii hore ee Jamhuuriyadda Turkiga u qaabilsanaa Soomaaliya, Doctor Kani Torun, ayaa bartiisa Twitterka waxa uu ku soo qoray arrimaha ku aadan aqoonsiga Somaliland iyo suurtagalnimada in qaar ka mid a dalalka caalamku ay aqoonsan karaan Somaliland. Waxa uu tilmaamay in madax banaani ay hesho Somaliland aysan ahayn mid maangal ah marka la eego qowmiyad ahaan, diin ahaan iyo luuqad ahaanba Somaliland. Ma jiro wax farqi ah oo u dhexeeya Somaliland iyo qeybaha kale ee Soomaaliya marka la eego dhinacyada luuqadda, diinta iyo dhaqanka. Farqiga keliya ee u dhexeeya waa qabaa'ilka iyo nidaamka federaalisamka. Haddii qabiil walba uu heli karo dowlad madax bannaan, Afrika waxa ay yeelan lahayd 500 oo dowladood, ayuu ku soo qoray bartiisa Twitterka danjirihii hore ee Jamhuuriyadda Turkiga u qaabilsanaa Soomaaliya. Qoraalkiisa oo sii socda waxa uu ku yidhi: si kastaba ha ahaatee, arrinta aqoonsiga waxa ay dhex taallaa Soomaaliya iyo Somaliland. Haddii xukuumadda Muqdisho ay xalliso khilaafaadka siyaasiga iyo kan amni, sidoo kale xal ayaa loo heli doonaa Somaliland arrinteeda. Wuxuu sheegay danjirihii hore ee Turkiga u qaabilsanaa Soomaaliya inaysan suuragal ahayn, maangalna ahayn Somaliland haatan in loo aqoonsado dal madax bannaan. Si kastaba ahaatee, muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa taagneed hadalhayn ku aadan in markan fagaarayaasha caalamka looga doodayo arrimo ku aadan aqoonsi la siin karo Somaliland, iyadoo senatar ka tirsan golaha aqalka sare ee dalka Maraykanka dhowaan uu warqad furan u diray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, taasoo ku dalbanayo in xukuumadda Trump ay aqoonsi siiso Somaliland, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay dhowr jeer ku celcelisay inaysan suurtagal ahayn in Soomaaliya qayb kale oo ka mida laga jaro Soomaaliya inteeda kale. Arrintaasoo dowladdu ku sheegtay midaan suuragal ahayn, khilaafaadka Soomaalida ka dhexeeyana ay iyagu dhexdooda xallisanayaan.
Ugu dambeyntiina, ra-isul wasaaraha Yahuudda ayaa waxa uu si adag kaga hadlay aqoonsiga la sheegay in la siin doono dowladda Falastiin. Ra-isul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu ayaa sare u qaaday khilaafka diblomaasiyadeed ee dowladdiisa kala dhexeeya Australia, isagoo ku andacoonaya in dhaxalka ra-isul wasaaraha Australia Anthony Albanese ay si aan leexleexad lahayn u madoobaaday daciifnimadii ku taageeray ururka Xamaas. Waraysi uu siiyey Sky News Australia, Netanyahu waxa uu sheegay in rikoorka Albanese oo weligiis xumayn doono go-aankii uu ku aqoonsaday dowladda Falastiin. Ra-isul wasaaraha dalka Australia Anthony Albanese ayaa dhowaan ku dhawaaqay inuu aqoonsan doono dalkiisa dowladnimada Falastiin. Qodobkaas ayaana u dambeeyey guud ahaan warkii aad ka daawanayseen KNN. Intaan warkan warkiisa ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.